Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mara waxaa ka mid ah Jubbaland oo xilligani gebi ahaanba si toosa ugu dhawaaqday inay jartay xiriirkii dowladda Soomaaliya, sidoo kale wada shaqaynta helale dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland ayaa si toos oo la safatay Jubbaland, si weyna u taageertay doorashada xilligani oo Axmed Madoobe ku qabsanayo magaalada Kismaayo, diyaargarowgeedana halkaasi uu ka wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna si toosa u taageeray damca Axmed Madoobe ee dib isu doorashadiisa magaalada Kismaayo. Odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Kismaayo, ahna odayaal si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland, iyaguna waxay si weyn xilligani u taageereen Villa Soomaaliya. Kismaayo oo si weyn ula circiiraysa ciidamo xilligani la tilmaaminayay in kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaana si weyn u qaadaadhigi doonaa. Qadka telefonka waxaa si toos ugu jira Cabdifitaax Maxamed Cusmaan oo ah wariye iyo sidoo kale rugcadaa si weyn nooga howlgala warbaahinta ee Shabeelle magaalada Muqdisho. Cabdifitaax, soo dhowow. Bal xaalka Kismaayo iyo sidoo kale ugu horreyn haddii aad ku bilowdo Jubbaland inay si toos ugu dhawaaqday wada gebi ahaanba inay joojisay wada shaqayntii Villa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Axmed Cabdullaahi Teejila, adiga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Sida aad sheegtay, waxaa aad u sii xumaaday xiriirka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo qaar ka mida maamulada ka dhisan gudaha dalka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dhinacyadu qolo walba qaadeen tallaabo siyaasadeed oo marka u muuqata in ay kasii dartay xaalka siyaasadda ee waddanka. Jubbaland guud ahaanba waxay joojisay xiriirkii wada shaqaynta ee dowladda federaal kula lahayd, waxaana shaacisay in arrimaheeda gaarka ee masiiriga aanay cidna u daba fadhiisanaynin, halka dowladda federaalka Soomaaliyana joojisay go'aanadii ka soo baxay Jubbaland, misena ay soo istaagtay oo ay sheegtay inaysan aqoonsaneen wixii go'aano ee ka soo baxay Jubbaland. Marka waxa isha lagu hayo waxay tahay cidda laga adkaado oo markaasi dhinaca dhulka loo dhigi karo marka la eego khilaafka siyaasi ee xilligaana xoogeystay xaaladda waddanka. Marka waxay muuqataa in xiriirkii siyaasadeed ee dhanka gudaha dhinacyada wada shaqeynta ka dhaxaysay ee dowladda federaalka lumisay. Waxaana sidoo kale la filan karaa wixii intaa ka dambeeya in dhinacyadu ay tallaabo ficil isku bedelaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Marka la eego go'aanka Kismaayo ay ku dhawaaqday, waa mid la mid a kii 2019-kii Kismaayo Axmed Madoobe uga dhawaaqay xilligii uu dib iskugu dooranayay. Ma la dhihi karaa go'aankani waxa uu si weyn hordhac ugu yahay gebi ahaanba diidimo ah in xubno ka socda Villa Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo lagu waday gaaritaanka magaalada Kismaayo, arrintaasi uu si weyn uga hortegay?
Waxaa jirta dhaqdhaqaaq ka soo baxay xafiisyada sare ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo diray howlgalka ATMIS, oo lagu yidhi ammaanka magaalada Kismaayo idinka ayaa mas-uul inooga ah, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, maadaama halkaasi ciidamada ku sugan ay yihiin ciidamo Kenyaan ah. Marka waraaqdaasi iyadana macluumaad soo baxday waxaa jibaaxaysa in aysan dowladda Soomaaliya ku guulaysanin oo ay ku hingowday, taliska ATMISna ay gaashaanka u daruureen, gaar ahaan saraakiisha ciidamada Kenya oo arrintaasi diiday, sida xogtii ugu dambaysa oo daqiiqado kadib saxaafadda gudaha ah ee maxalliga ay heshay. Dowladda qorsheedu wuxuu ahaa in ciidanka Kenya ay u qabtaan ammaanka dowladaha Kisma, garoonka dowladaha Kismaayo, kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka dega Kismaayo, islamarkaana uu fadhi ka dhigto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo uu halkaasi kulamo iyo wixii howle ay dowladdu leedahay ka bilowdo. Balse waa tijaabo aan hore loo arag oo ay dowladdu isku dayday inay qaado, waxaana ay dadka falanqay siyaasaddu sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilliga kan awood siyaasadeed iyo mid ciidanba aanay ku xakameyn karin Jubbaland, marka laga reebo dowladdu inay markaasi muujinayso sida ay kaga xun tahay in heshiisyadii uu kaga baxay madaxweyne Axmed Madoobe. Sida dadka intiisa badan la socda taariikhda, markaan dib u celino labadii sane ee lasoo dhaafay, Jubbaland iyo dowladda dhexe xiriir wada shaqeyn ayaa ka dhexeeyey, laakiin waxay arrintu u muuqataa in laysku madadaalinayay dowladda federaalka oo keliya wixii dana ee laga lahaa laga gaaray. Tusaale ahaan, madaxweyne Axmed Madoobe mashaariicyo fara badan ayay Jubbaland ka heshay dowladda dhexe.
Gunadii iyo miisaaniyadda maamuladana waa uu ka qaatay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay iyo fursado kale oo waaweyn. Gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya waa tii ciidamadu ay dib u soo celisay, sidoo kalena ka gacan siisay Jubbaland in gobolka Gedo dib lagu soo celiyo oo siyaasiyiinta gobolkaasi ay la heshiyeen Axmed Madoobe. Ciidamadii Jubbaland ka howlgalaan gobolka Gedo, maamulka degmooyinka gobolka iyo kan guud ee gobolkana laga soo magacaabo Jubbaland. Jubbaland marka waxay xilligan gacanta ku haysataa gobolka Gedo iyo mashaariicdii ay kaga bahdeen dowladdu ay heshay. Marka cidda khasaaraha qabta waxaa laleeyahay xilligan ku sugan waa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo aan u jirin wax maanta ay ka faa'iiday xiriirkii wada shaqeynta ee labadii sano ee lasoo dhaafay ee Jubbaland la samaysay.
Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Xilligani waxaa muuqata in Villa Soomaaliya wejigabax ay kala kulantay saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaanu ogsoonnahay dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Kenya in intii uu joogay madaxweyne Xasan xiriirkoodu aad u wanaagsanaa. Marka maadaama xilligani sifo sidaasi ka duwan ay u dhaqmeen ciidamada dowladda Kenya, shalayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay gebi ahaanba ciidamada dowladda Ethiopia ka saartay ciidamada 2025 ee la filayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Arrintani ma laysa dhihi karaa maadaama ciidamada dowladda Kenya saraakiishood u dhabarjeediyeen Villa Soomaaliya, xiriirkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya si weyn ayay u dhaawacaysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilay yar uu ka hor tegay Nairobi, Kenya, oo uu la kulmay madaxweyne William Ruto. Heshiisyo weyn ayaa halkaasi ka dhacay oo Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis kala seexday. Weliba waxay ahayd bilowgii bishii aynu kasoo gudubnay. Macluumaadii xilligaasi la helay waxay tibaaxayeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya arrimaha Jubbaland ay ka wada hadleen oo Kenya in ay hoos u dhigto arrimaha faragelinta maamulkaas iyo guud ahaan Soomaaliya in laga ballamay. Marka taasi waxaa muuqanaysaa in aysan shaqeynin oo codsigii dowladda uu noqday hal bacad welisay dhinaca Kenya marka la eego. Waxaa kale oo xusud mudan marka la eego habraacyada iyo nidaamka sharciga ay ciidanka ATMIS u shaqeeyaan. Ciidanka ATMIS lagama maamulo dalka Soomaaliya ama Muqdisho. Waa howlgal madax banaan oo ay maalgeliyaan saaxiibada caalamiga ah. Awoodaha ay ku howlgalaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka ay soo bixiyaan, wadamada Midowga Yurub ay bixiyaan lacagaha ay ku howlgalaan. Marka la fiiriyo oo kale nidaamka sharciga howlgalkan ma ahan dowladda Soomaaliya iyada maamusho, balse dowladda wada shaqeyn unbaa kala dhexaysa. Marka askari ka tirsan howlgalka ATMIS ma ahan inuu amri karo madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha booliiska ama sarkaal kale oo dowladda ka tirsan ama ra'iisul wasaaraha. Oo markaan eegno oo kale xerada Xalane ma ahan meel dowladda Soomaaliya ay ka taliso, oo mas-uuliyiinta dowladda markay galayaan xeradaas amnigooda waxaa la wareega ciidamada ATMIS, ciidanka Soomaalidana dibadda ayaa lagu soo reebaa. Marka markii horeba u qaldanaa in dalab noocaas ah loo gudbiyo howlgalka ATMIS, sidoo kalena dowladda federaalka ka codsato in ay ku qabtaan hogaamiye maamul goboleed ama magaalo ay ka mid ah gudaha dalka dan siyaasadeed awgeed. Marka howlgalka laftirkiisa samcadii ku noqonaysaa, taasina waa ay ku hingoodeen dowladda federaalka. Dhinaca kale waxaa xusid mudan dowladda Kenya. Markaan eegno oo kale dowladda Kenya, Jubbaland waxaa kala dhexeeya sida hore u sheegatay wada shaqeyn iyo dana dhinaca amniga ah iyo siyaasadda. Marka marar badan ayay ku celiyeen madaxda Kenya, kuwa xilligan joogay iyo kuwii horeba, in Jubbaland xagga ammaanka dartii ay ku qasban yihiin inay taageeraan dowladda Kenya. Marka uma fududaan karto in ay dowladda Soomaaliya danaheeda arrimaha Jubbaland kala shaqeyso iyada aan ogeyn halkay ku dambeyn karaan wixii ay Jubbaland markii hore ka tabaysay mise ay ka doonaysay, oo aysan caddeen cid markaasi ay kala fadhiisan karto. Marka si fudud Kenya kuma beeldareynayso xiriirka wada shaqeynta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhawaan wuxuu tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, toddobaadkii ka hor, waxaana uu soo xoojiyey wada shaqayntiisa dowladda Kenya, wuxuuna ku wargeliyey sida xogta aan ku hayno in doorasho uu galayo, arrintaasna dowladda Kenya doorkeeda uu u baahan yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaa muuqanaysa iyo dowladda federaalkuba in maamulkaasi aanay wax saameyn ah ku yeelan karin arrimihiisa gudaha. Etoobiya haddii ay mari lahaydna dowladda federaalka Waxa ka dhexeeya Itoobiya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha khilaafka siyaasiga dadku waa ay ka dharagsan yihiin. Marka askari Etoobiyaan ah dowladda Soomaaliya uma adeegsan karto arrimaha Jubbaland, Kenyana sidaas la mid ah. Marka waxay noqonaysaa shan beri oo haysa waxa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waraaqadaha wiitada ah. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka waa uu soo bilowday tani wixii ka dambeeyey bishii shanaad ee sanadkan, markii wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Fiqi bishii lixaad, sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay Cali Xoosh ninka la yidhahdo. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan inay si ogaa arrimaha khilaafka noocan, islamarkaana uu Fiqi arrimaha gudaha sidaa kaga wareejiyey, maadaama Fiqi uusan waxba ka goyn karaynin isagoo wasiir arrimaha gudaha ahaa ee dhinaca Puntland iyo Jubbaland. Sidaas ayuu keenay baa la leeyahay Cali Xoosh Jibriil oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka xilligan kana soo jeeda beelaha Daarood. Laakiin isagu laftirkiisa muxuu ka goyn karaa ayaa la isweydiinayaa. Waa shaksi aanan weli tegin deegaanada beelaha Daarood tan iyo markii wasiirka laga dhigay Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland shirka golaha mutasheeye ka hor ayuuba soo muuqday oo ay fahmeen dadka fogaan aragga ah. Marka la eego wasiirka arrimaha gudaha oo ay dowladda sii diyaarsatay, taliyaha booliiska oo isaga dib dhawaan laga magacaabay, waxyaabo badan oo isku day ayaa jiray. Ugu dambeyna waxay xaaladdu qaraxday dhammaadkii bishii hore markii shirkiga golaha uu tashay qaran Madaxweyne Axmed Madoobe uu isaga baxay Muqdisho oo uu sheegay in waxa ka socda shirka aanay ahayn waxa uu danaynaya masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Waxaa warqada soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna sugan magaalada Muqdisho xilliganina ah siyaasi si weyn xilligani uga dhex muuqda saaxada siyaasadda dalka, ana musharax si weyn loogu saadaalinayo mar kale inuu hogaamin karo dalka. Sheekh Shariif waxa uu si weyn u taageeray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kismaayo. Dhanka kale Puntlandna taageera ayuu ka helay Axmed Madoobe. Labadaasi arrin markaa si weyn loo fiiriyo, ma la dhihi karaa xilligani Axmed Madoobe waxa uu si weyn u helayaa taageero aad u xoogan?
Axmed Madoobe taageero gudaha wuu haystaa marka la eego oo aad u xoogan. Mucaaradka oo dhan oo madaxdii hore isaga ayay la safayeen, kuwana way hadleen, kuwa kalena way hadli doonaan. Sidaasaan xogta ku helnay, mucaaradka qeybo kaloo ka mid ah oo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, sidoo kale siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ayaa hadlay oo qoraallo soo saaray oo ku taageeraya doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la filaya madaxweynayaashii hore oo ka mid yahay Axmed Cabdullaahi Farmaajo dhankooda ay soo saaraan dambaal kale. Puntland ayaa dhankeeda taageertay guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxay sheegtay in Jubbaland arrimaheeda doorashooyinka ay qabsato ay soo dhaweynayso kuna taageerayso. Marka dowladda federaalka, marka xaqiiqda laga hadlo, Soomaaliya dowlad dhexe awood leh, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka dambaysa ma jirin. Sidoo kalena maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma ahan dowlad waddanka oo dhan ka taliso, oo waa dowlad oo keliya ku kooban magaalada Muqdisho sida ay dadka xog ogaalka ah sheegaan. Wada shaqeyn iyo heshiis ayay dowladda ku gaari kartay guud ahaan geega Soomaaliya. Heshiisyadii wada shaqeynta iyo arrimaha dastuurigana haddii baa la yidhi dowladdu ka wareegato, hadda nin walba ama maamul kasta wuxuu ku qasban yahay, maadaama Soomaaliya weli is-aaminaad rasmi aysan ka dhicin iyo dowladda heshiis lagu wada yahay oo rasmi ah, in qoli walba ay leedahay oo ay ka tashato. Waxaa kaloo xusud mudan dhammaan dowlad goboleedyada ama intooda ugu badan sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed oo iyaduna tallaabadaasi dhowaan qaaday, laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland baa kaga horreeyay. Dastuurkooda waxaa ku qoran haddii uu yimaado kala shaki siyaasadeed ama la waayo dowlad dhexe oo lala shaqeeyo, in maamul kasta arrimihiisa masiiriga ah si madax banaan guda iyo dibadba uu kaga shaqaysan karo, oo ka dhigan in yacni uusan dowlad federaalka uusan hoostagi karin ayaa ugu qoran dastuurkooda marka la eego. Madaxweyne Xasan Sheekhna marka taariikhda dib u celino, isaga oo rayid ah oo xil raadis uu ku jiray sanadihii mucaaradka ahaa, wuxuu taageersanaa qodobadan dastuurka ugu qoran maamulada. Marka shalay maya haddii yiri baa laleeyahay madaxweynuhu, maantana shalay hadduu ahaa yiri, maanta maya inuu dhaho uma shaqayn karta laleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka marka laga reebo inuu isdaarinayo. Marka doorashada Jubbaland waxay ku dambeyn kartaa, markaan dib ugu soo laabano, in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay dib doorashada u qabsadaan sidii dhacday 2015-kii, Madaxweyne xale Xasan Sheekh Cali madaxweyne uu ahaa kaladaan kadibna uu ku qancay natiijadii doorashada Jubbaland. 2019-keena doorashadii ka dhacday Agost Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madow kusoo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaaba taageersanaa oo dhahayay waa sax, waana xaq dastuuri ay xaq u leeyihiin. Dowladda federaalka xiriirkaasana wuxuu dhihi jiray way khaldan tahay. Marka midda 2024-na dibma kadib waxay ku dambeyn kartaa ba laleeyahay madaxweyne Axmed Madoobe in uu doorashadaasi qabsado, ugu dambeynna ay sidaas ku wada shaqeeyaan sanadkii gulooyinka waarsan madaxweynaha waqtiga uu kasii dhawaanayo ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xukunka hadda sanadkii gulooyin aanu 5 bilood dameen kaga harsan yihiin.
Cabdifitaax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay wariye ka howlgala ee warbaahinta Shabeelle TV-ga iyo sidoo kale idaacadda labadaba. Bal haddii aad noo sheegto guuxa dadka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, arrintani sidee looga hadalhayaa? Maxayse dadku xilligani aragtidooda ay si toos ugu cabirayaan? Yayse xilligani taageero u muujinayaan?
Wallaahi Axmedow, Soomaalidu waxay tahdaa, Maxamedow, beentaadii hore waxay dhaawacdaa runtaadii dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu la dhiban yahay oo caqabad ku ah dhammaan khudbadihii uu jeediyey shalay isagoo kursi doon ah.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah maanta haddii uu yidhaahdo xitaa sheekh baa ahay, cid ka dhegaysanaysa malaha oo aayad Qur'aanka soo deliisha.
Aad iyo aad.
Sabab la xiriirta qodob walba oo maanta maya dhaho waxaa la helayaa iyadoo haa uu leeyahay shalay.
Aad iyo aad.
Marka caqabada ugu weyn oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaqaaqi leeyahay waxay tahay wixii shalay ibnihiisa soo dhaafay, isagoo ogaal ama isagoo miir qabo intuba. Laakiin maanta ayay taasi madaxweynaha dowladda federaalka ku noqotay caqabad iyo sidoo kale lama arkaan siyaasadeed. Maxaa yeelay waxa uu maanta diidan yahay madaxweynaha dowladda federaalka dhammaantood waxay ahaayeen wixii uu shalay 300% uu yidhi way saxan tahay. Marka dadku waxay leeyihiin waxaa adigu shalay diiday, maanta cid aad ka diidi karta ma jirto. Markaas xitaa madaxweynaha waxaa ku adkaatay dhowaan wuxuu isku dayay in uu joojiyo barnaamijyada kacdoonka iyo mucaaradka ee xilligan ka bilaabanaya Muqdisho. Sida la socoto, haddii ay isla ahayn Badbaado Qaran oo madaxda ay ku jiraan iyo siyaasiyiin kale, hubkoodii way haystaan. Dowladda federaalka bilo hoose tiri hubka dhigis baan sameynaa oo ololahaas ayuu ku dhawaaqay. Hanjabaadyo isdaba joog ah oo qeybaha siyaasiyiinta iyo dhaqanka ayay la kulantay. Ugu dambeynna dowladdu go'aankeeda way la laabatay. Marka wax kale iska daa, intaana maamulada la gaarina madaxweyne Xasan Sheekh Disembarka soo socota oo sanadkan markuu dhamaado kadib magaalada Muqdisho waxaa suuragal lahaa in iyadoo la arkayo raxraxan mucaaradka hubaysan iyo dadbaxay waaweyn ka bilowdaan, sababtoo ah dowlad walba markay 3 sano dhaafto hadda waxay wajahayso dadku way garanayaan. Marka December marka la dhaafo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxa u haray waa sanad iyo 2 bil, sanad iyo 3 bil. Waxaa toos u bilaabanaya juhdigii weynaa ee mucaaradka iyo madaxweynuhu in uuba wajahi karo wax ka weyn wixii isagu uu soo sameeyey, sababtoo ah carabtu waxay tirahdaa xoog xoog u dhalaa, qaacido kalena waxay leedahay wixii mar dhacaa mar kale way dhacaan. Marka haddii madaxweynuhu uu doorashooyin heshiis lagu yahay uu aadi waayo baa laleeyahay, waxaa sugaysa wixii shalay isaga uu diiday ama isaga ku dhaqmay qaladka uu arkayay dhinaca kasoo horjeeda inay sameynayaan isagana uu wajahayo. Intaas waxaa uu siday madaxweyne Xasan Sheekh shacab caraysan oo guryahoodii laga barkiciyey labadii sano iyo markii ee lasoo dhaafay oo aad u caraysan baaba jiraba oo madaxweynaha maanta u arka halista ugu weyn ee waddanka ka jirta. Tusaale ahaan, in ka badan 30,000 oo qoysas ayaa labadii sano ee barkee lasoo dhaafay ee dowladdu ku samaysay barkicin gudaha dalka ah oo noloshoodii maanta isu bedeshay kuwo barkacyaal iyo faqiir ah. Waxaa ugu dambeeya dhulkii Macalin Nuur oo dadkii masaakiinta laga barkiciyey, dhulkii aaga Serbian, dhulkii Dabdamiska, dhulkii ku yeelay Boondheer, dhulkii ku yeelay Kaaraan, dhulkii ku yeelay Wadajir. Toddobaadka soo socda hadda waxaa la filan karaa ama toddobaadka gudihiisa dhul kale oo xaafadda Kuluunka la yirahdo airport ku xeeran inay dowladdu mar kale weerar ku qaado. Dhammaan goobahaas ilaa iyo hadda hal mashruuc oo dowladdu ay ka fulisa ma laha. Marka dad caraysan baa waa dhinaca kaleba taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaaradku way kusii badanaya, oo haddii kacdoona ay bilowdaan Shacabka Muqdisho maanta waxay leeyihiin nafsi baa galnay, aan dib isaga saarno. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweynaha dowladda federaalka doodihiisa waxaysan isku qaban karin dadka masaakiinta oo kale oo goobaha dhulalkii danta guud laga saarayo. Madaxweynaha iyadoo aan lagu qabanaynin dan guud oo dowladda federaalka mashruucay fulinayso, ayaa haddana waxaa intaasi sii dheer dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore oo dhulkaas iyadoo markaasi ka tagtay, dowladdaasi wuxuu arkaa dowlad qaldan iyo madaxweyne dalkan dhibaato u geystay. Misle dhinaca kale dhulkii dowladdaasi ay ka tagtay ayay dowladda federaalka iibsanaysaa oo ay ganacsato ka iibisay sida hore u samaysay, kuwa kalena laga yaaba inay dib u iibiso. Waxaa isqaban lahaa marka dowladdii uu xumaanta ku tilmaamayey wixii ay ka tagtay sida ugu macaashay madaxweynaha dowladda federaalka oo isaga shaksiyadiisa hataa waxbarashadiisa iyo noloshiisa soo dhistay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysato beeruuraad male.
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Rugcadaa saxafi ka howlgala warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho ah, warbaahinta ugu afka dheera dalka. Waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinayna. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, daawadayaal, sidaas iyo amaan Alla, ismaqal dambe oo xiisa leh.